Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda xuska aasaaska Dallada Dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed waxa uu ubax dhigay taalada halgamayaashii SYL oo 80 sano ay kasoo wareegatay markii ay aasaaseen dalladan xornimada u horseeday dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dalkeena maanta ay haysato caqabad la mid ah tan ay ka xoreeyeen halgamayaashii SYL, taas oo argagixisada kusoo duushay nolosha iyo sidoo kale dowladnimada dadka Soomaaliyeed, sida uu hadal ku dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dhalinyarada ku biirtay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu baaq u diray qeybaha kala duwan ee dhalinta Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in xilligan dhalinyarada ay ka muuqdaan golayaasha dowladda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.